Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Mar walba adaa xadidi karo qiimaha naftaada, marnaba yaan laguu go-aan gaarin. Go-aamada naftaadana adiga ayaa leh mas-uuliyadeeda. Marka aad qaadanaysid go-aamada naftaada, ku salee caqligaaga iyo garashadaada iyo maskaxdaada oo xaadir adoo dhinac walba ka fiirinayo. Qofna yaanu ku dhihin taladaasaa kula gudboon oo hadhow adigana aadan dhihin taladaa isiisa waxay ahayd mid qaldan. Waayo maskax ayaa Ilaahay ku siiyey, caqli iyo garasho ayuu Ilaahay ku siiyey. Qof walibana wuxuu haystaa in ku habboon oo caqli iyo garasho oo Ilaahay subxaana watacaala uu uga talagalay. Caqliga ha kala sareeya, laakiin qof walba intuu Ilaahay siiyey in ku habboon waayo. Haddii aad qaladid wax ogow beriyaa saxeysaa. Macnaheeda maha inaad tahay malaa'ig oo aadan waxba qaldeynin, maa waxba qaldi kartaa. Haddii aad qaladid beri ayaa saxeysaa. Marka waxaan u leeyahay taas waxay tahay in qofna aanu kuu noqonin hogaamiye oo gurigaaga iyo naftaada aanu qof adigoo kaleente aanu ku hogaaminin, aanu ku tusinin albaabka gurigaaga meesha aad ka sameynaysid, aanu ku dhihin bidix ka samee, midig ka samee. Markaa gurigaaga aad dhisanayso, gurigaaga adaa iskale, sida adiga kula habboon, sida adiga kugula quruxda badan inaad u samaysatid adiga ayaa iskale mas-uuliyadda gurigaaga. Marka qofna yaana kuu go-aan gaarin, qofna yaana ku tusinin albaabka nolosha aad ka galaysid iyo midka aad ka baxaysid. Waayo adiga waa taqaanaa wixii wax biirin oo tale iyo tusaale ahaa waa isku wada leenahay ool anagoo dhan. Laakiin waxaa jiro talooyin amba maxay ahayd muujinayo qofka inuu qofka kaleenta uu doonayo inuu dhumiyo ama inuu haysto oo la haysasho oo kale uu ku sameeyo. Marka ha ogolaanin waxyaabaha nafta qiimo tira ayay kamid tahay in qof facaaga ah uu adiga ku hogaamiyo maskaxiyan, caqliyan, oo wax walba aad sameynaysid adiga aadan sameyn karin. Aad leedahay Xaliimooy waxaas ii samee, Xaliimooy waxaasaan rabaa inaan sameeyo, mana aqaano meel aan u maro. Gabdhaha waaye ee wiilashan saasoo kale ayagana way ku jiraan, laakiin gabdhaha anaga ku badan markii runta laga hadlaayo. Gurigaaga gurigaaga waaye, wixii qaas ah qaas waaye, ma u baahno, ma u baahnid inaad qaadatid gabar kale taladeeda. Waayo gurigaaga adaa iska leh, adaa yaqaana sida u maamuleysid, sida u maareynaysid adaa yaqaana. Waxaa arkaysaa qof ku siinaayo talooyin oo qaldan. Gabdhaha qaar intii maxay ahayd gurigooda laga dhumiyey oo haddana beri markii waaga uu ku baryay arkayso isla gabadhii oo gurigeeda kasoo baxayso. Adaan isku keenay sooma haddii ay dhacdo wax adiga aad doonatay waa. Marka noloshaada adaa iskale, maareynteeda aday ku khuseysaa, mas-uuliyadeeda aday ku saaran tahay. Wixii talo oo lagu siiyo okay dheh, laakiin mar walba taada ku meel mar, meel maridda talooyinka adaa iskale. Talo walbo maaha inay adiga kugu habboon tahay, maaha inay adiga munaasib kugu tahay. Talooyinka qaar adiga maba lihid, qof kaleente ayaa loogu talagalay.